Aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeya ee warkeena caawa. Xukuumadda Somaliland iyo Khaatumo ayaa heshiis waxa ay ku gaareen magaalada Hargeysa, iyagoona eedeyn adag dusha kaga tuuray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Haddaba warbixin arinkaa ku aadan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaha RTN halka kaga soo warama ee Xasan Maal Dhidar.
Guddiga wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ku wada gaadhay heshiis ka kooban 10 qodob, waxaana qodobada heshiiskani ku jira digniin ay labada dhinac si wadajira ugu dirayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, oo ay sheegeen in faragelin iyo xasilooni darro ay ka wadaan deegaanada Buuhoodle, isla markaasina beesha caalamka waxay ugu baaqeen inay indho gaara u yeeshaan dhibaatada ka dhacda deegaanadaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa warbaahinta u akhriyey qodobada ay labada dhinac isku afgarteen ee ka soo baxay shirkani.
Waxaana ka soo baxay shirkaas qodobadan hoos ku xusan. Kow, waxaanu tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay dhimashadu ka soo gaadhay isku dhicii ka dhacay magaalada Buuhoodle dhowaan ee dhex maray labada reer ee walaalaha ah. Laba, waxaanu bogaadin iyo hambalyo u diraynaa odayaashii iyo waxgaradkii ka howlgalay, Ilaahayna ku guuleeyey inay soo afjaraan shaqaaqadii halkaa ka dhacday. Saddex, waxaanu isla garannay in meel looga soo wada jeesto xaaladda cusub ee ka aloosan Buuhoodle. Afar, in maamulada Garoowe iyo Muqdisho ay joojiyaan faragelinta qaawan ee ay ka wadaan deegaamada Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna Buuhoodle. Shan, in caalamku ogaado wixii dhibaato ah ee ka dhaca Buuhoodle ay ka mas-uul yihiin labada maamul ee Garoowe iyo Muqdisho. Lix, in siiba maamulka Puntland joojiyo dhibaatada uu ku hayo nabadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Toddoba, in garaadada, cuqaasha iyo waxgaradka wadajir uga hortagaan wixii dhib iyo dhaawac nabadda iyo nolosha dadka gaadhsiinaya.
Sidoo kale Kayse Cabdi Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta Khaatumo ayaa ka hadlay qodobada lagu heshiiyey, waxaana uu sheegay in la magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood oo ka kala socda labada dhinac oo qabanqaabinaysa, isla markaasina gogol xaadh u ah shirweyne wax lagu wada qaybsanayo.
Waxaa haatan guddi loo saaray oo labada dhinacba u saareen guddi 8 xubnood ah, 4 iyo 4, oo shaqadoodu noqonayso inay soo diyaariyaan shirweynaha la iskugu imaan doono. Maxaa ajandihiisu noqon doonaa? Tirada ergooyinka ka soo qeybgelaya maxay noqonayaan? Madasha shirka lagu qabanaya xaggay noqonaysaa? Muddada shirku soconaya intay la ekaanaysaa? Shirkaasna waa mid weliba Khaatumo iyo Somaliland la rabo in laga sii sal ballaadhiyo.
Wadahadalladani dhex maray xukuumadda Somaliland iyo Khaatumo ayaa hore 3 jeer uga soo qabsoomay wadamada Itoobiya, Jabuuti, waxaana mar kale 16-ka bisha sagaalaad ee sanadkani loo ballansan yahay shirweyne ballaadhan. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.